Beesha Jareerweyne ayaa markan waxay ka cawanaysaa in aysan maamul haysan, xilli Daaroodu uu qaatay saddex maamul goboleed, halka Hawiye uu qaatay isla saddex. Sidoo kale Dir iyo sidoo kale beelaha Digil Mirifle ayaa min halaal qaatay, balse waxaa meel cidlaha kusoo dhacay waa beesha Jareerweyne. Xitaa ma haystaan madaxweyne ku-xigeen maamul ay ka yihiin oo awoodda labaad ay ka yihiin dhammaan maamul goboleedyadaas imika dhisan. Haddaba wasiir Saashaa oo ka mid ah wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa markan waxa uu tilmaamay in beesha Jareerweyne loo baahan yahay in ay mar kale tastaan oo ay maamul samaystaan. Waxa uuna tilmaamay in ay dhulka ugu baaxadda weyn ee Soomaaliya ay iyaga degaan, bilaa maamul inay yihiin inay tahay caqabad. Wuxuu tilmaamay in maamul goboleedyadaas ay markaasi Daarood ay saddexdaasi dhammaystirteen oo ay kala yihiin Puntland, Jubbaland iyo Waqooyi Bari oo imika la dhammaystiray, halka kuwa Hawiye ay haystaan Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Banaadir State. Ayuu sheegay in ay dhammaantood yihiin kuwo ay maamul Hawiye haystaan. Sidoo kale waxuu tilmaamay Dir iyaguna inay Somaliland ay gacanta ku haystaan, kuwa kale hoos yimaadana ay iyaga xukumaan. Waxa uu kaloo tilmaamay in beelaha Digil Mirifle ay iyaguna maamul haystaan, waa Raxweyne oo Digil Mirifle u kala qaybsaday nidaamkooda, balse ma jirto qayb kale oo ay kasoo geli karaan. Haddaba xaalka waxa u muuqdaa inay beesha Jareerweyne doonayso in ay isku tashi markaasi dib u dhisato. Haddaba daawade, beesha Jareerweyne halkee maamul ka heli karaan ayaa is leedahay oo ay kaligood degaan? Maxayse tahay maamulka ay ka gogaraan, mase Hirshabeelle mise Koonfur Galbeed? Sidoo kalena Xudur waxaa ka socday dhowrkii maalin is arag u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Kulankaas ayaa waxaa looga arrinsanayey cidda la sii karo madaxweyne ku-xigeenka. Laftagareen ayaa soo jeediyey in beesha Jareerweyne la siiyo madaxweyne ku-xigeenka, balse Aadan Madoobe ayaa taasi ka biyo diiday, isaga oo ku tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenka kor loo haayo. Waxa uuna tilmaamay in beelaha Digil Mirifle ay ku heshiin doonaan cidda la siin doono, balse wuxuu tilmaamay haddii Digil Mirifle laga dhex bixiyo in ay caqabad ku noqon karto dhammaystirka maamulka, birinne ay madaxweyne soo raadsan karaan, balse haddii aan imika madaxweyne ku-xigeen la siinan ay halkooda joogi karaan. Haddii imika madaxweyne ku-xigeen la siiyo ayuu tilmaamay inay awoodooda soo ballaarin doonaan oo ay beri maamulkaba ku qabsan doonaan Digil Mirifle beesha Jareerweyne. Si aan fursad loo siin beesha Jareerweyne, waa inay halkooda iska joogaan oo ay ciidamada qayb ka noqdaan iyo sidoo kale agaasimayaasha. Intaa wixii dhaafsiisan ayuu Aadan Madoobe ku tilmaamay in maamulka Koonfur Galbeed haddii gacanta Digil Mirifle laga bixiyo inuu Lafta Gareen qaadi doono. Lafta Gareen ayaa ilaa imika la tasiyo ka wada arrintaas ku aadan cidda la siin karo madaxweyne ku-xigeenka, isaga oo markaasi kulamo oo la qaatay waxgaradka beesha Jareerweyne u ballan qaaday in uu siin doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed oo tan iyo dhismihii maamulkaas weli kor loo hayo. Mana jirto maamulkaas oo madaxweyne ku-xigeen durbaba waxaa iska noqda guddoonka baarlamaanka oo markaasi kusimo ka noqda haddii uu madaxweynuhu baxo. Balse waxaa muuqatay iminka inuu Lafta Gareen doonayay in maamulka gebi ahaanba la dhammaystiro oo beesha Jareerweyne la siiyo madaxweyne ku-xigeenka, balse Aadan Madoobe ayaa taasi ka biyadiiday. Dhanka kale, Aadan Madoobe ayaa markan u muuqda in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iminka nidaamkooda uu u bilaabay, xilli uu Xudur iska diiwaangeliyay sida aad sawirka arkaysaan, isaga oo markanba kaarka codeynta qaatay. Wuxuuna doonayaaba in halkaasi doorasho qof iyo cod ah lagu qabto, isagoo iska gadaya aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana la dhowr sugayaa halkuu iska diiwaangelin doono, mise waxuu iska diiwaangelin doonaa Matabaan mise Muqdisho halka uu deegaankiisa kasoo jeedo, mise wuxuu iska diiwaangelin doonaa Ceeldheer, lama ogase. Waxaa la filayaa dhanka kale ra-iisul wasaaruhu inuu Kismaayo iska diiwaangelin doono, balse Sangaani ayuu iska diiwaangeliyey, taas oo muuqata imika dowladdu ilaa imika in qaab deegaan ahaan lagu saleynayo doorasho qof iyo cod waxay ku sheegtay. Isku soo wada duubo, beesha Jareerweyne ayaa imika waxay baadagoobaysaa dhismaha maamul cusub, xilli maamulka Waqooyi Bari la dhammaystiray oo beesha Daarood ay heleen maamulkii saddexaad.
Iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markaasi teeramkiisa labaad uu shan maamul goboleed dhisayo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma dhisi doonaa inuu beesha Jareerweyne maamul u dhiso? Sidaas oo kalen weli waxaa qabyo ah dhammaystirka maamulka gobolka Banaadir oo loo baahaya in dowlad goboleed laga dhigo, balse waxaa laga dhowrsigayo waa in oo Xasan Sheekh Maxamuud beelaha Hawiye u dhammaystiro gobolka Banaadir oo ay ka dhowr sugayaan. Haddaba waxaa muuqata in ay beesha Jareerweyne ay gadood sameyn doonto ama kacdoon, waa haddii aan imika indhaha lagu haynin. Haddiiba beel walba beelihii Soomaaliyeed ay maamulo gaar ah oo iyaga isku naasnuujiyaan ay samaysteen, beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha marka loo eego qaabka beelaha kore ee markii la iskugu yimaado, inkastoo beesha Jareerweyne ay markaasi qabiilo kala duwan tahay oo kor ahaan ay beesha Jareerweyne ka yihiin, saami ahaan waxay la sameyn yihiin Hawiye iyo Daarood marka kor laga yiraahdo. Sida muuqatana ma haystaan hal maamul oo iyaga aayahooda ay kaga tashan karaan. Waxaana la filayaa haddii in muddo ah sidaan ay kusii socoto in beesha Jareerweyne ay kacdoon sameyn doonaan, iyadoo looga cabsi qababa in ay maamul goboleedyada qaar ay afgembi ku sameeyaan oo ay la wareegaan. Haddaba daawade, beesha Jareerweyne maamul noocee ayay heli karaan? Maamulka jiinka webiga mise maamul kale? Inkastoo ay deegaanada ay degaan ay qabiilo kale la degayeen, ma heli karaan inay hal deegaan iskugu bataan oo ay sidaas maamul ku dhistaan, mise waxay doonayaan in ay qabiil kale la dhistaan? Inkastoo ilaa imika ay baadigoobayaan reer ay la dhistaan oo aysan helaynin. Hirshabeelle weli ma ka haystaan maqaamkii ay uga baahnaayeen